Haddii aad ka mid tahay gabdhaha daneynaya barashada cilaansaarka iyo makeupkaba, ha iloobina page-kan like saartid, sidoo kale muuqaalka sii share garaysid si saaxiibadaada kale uu u gaaro. Aadan u mahadsantihiin. Sidoo kale saaxiibada nagala socda barta YouTube aa kuleenahay Rasmi Mire, idinkana soo dhawaada idin leeyahay. Iloobina YouTube-kan subscribe soo saartiin, gambaleelkana afurtiin, si marwalba muuqaal walba aan soo galno aada u noqtay daawadaha hore insha Allah. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Ilaa amarkiis waxaa waaye anoo vlog isku duuduubaya meesha waxaa u imaada macalimadii cilaan saareyso. Waxaan dhahay sug bal, gacanta kale way dhameysay. Waxaan dhahay gacantan waa u duubaa, dadkayga waa ka gaarsiinaa saa idin jeclaha dartiis. Saas darteeda muuqaalkan idinkugu soo duuba xilli maqrib xataa way ahayd. Soo maasha Allah, waxaa rajeynaya yacni inaad ka heli doontaan cilaan yaryar oo goosgoos oo aad u fudud waaye. Kan waa dhib badan yahay haddaa dhahdiina wax kala rabtiin walaa. Marka waa kaasa, maasha Allah, saasuu noogu bilaabanayaa. Waxaa noo soo dhow xafladda qalinjabinta dufcadda 11aad insha Allah. Idaa laisku diyaarinaya weli, waxaa xilli maqrib xarunta loogu gaaray. Sa maasha Allah, Ilaahay nabad iyo waxawaaye bashbash ha noogu gaarsiiyo. Isbuucan dhexdiisa noo dhici doonta hadduu ee baraali ka noqdo insha Allah, waana arki doontaan. Marka soo dhawaaday, waxaa rajeynaya adinkan inaad nagala qayb qaadan doontaan. Waxaa waaye xirfad haddaa baratid, yacni waxweynaa baratay, noloshaada waxweynay ka bedeleysaa, laakiin waa adiga sida aa marka hore aa iska dhigtid ee ku xiran tahay. Marka isku daya yani inaa waqti gelisiin xirfadda. Waxaa waaye wax yar ma aha. Dadka qaar oo dhayalsanaya la hadlaya oo isdhaha yacni cilaan maxaa ka faa'iiday maanta haddaa baratid, makeup maxaa ka faa'iiday haddaa baratid? Wax badanaa ka faa'iiday oo ogeen anaa hadda idin sheegaye. Yaa inta og weyba ogtaa, maasha Allah. Inta ogeyna waxaa waaye wax badanaa ka faa'iideyneysaan. Marka iska barta insha Allah, maalin bay meel kaaga soo baxaysa. Haddaa Muqdisho joogta iyo haddaa wadanka dibadiisa joogta intaba way ku anficay. Wax gacantaada dabcan kuu taqaano waaye, cidna waxaa waaye kaama xoogeyso. Maasha Allah, Farxiyo camal aa ugu shaqeysanaysaan. Farxiyo waxay kamid ahayd ardaydii xarunta wax ka baran jirtay, weliba qeybta cilaanka iyo makeupka labadaba. Maasha Allah, bilow bay kasoo bilowda, maantana waa kaas ahaa. Waxaa waaye heerkaasay mareysaa. Shalay iyo maanta farqi weyna u dhexeeya. So wallaahi maasha Allah, wax walba waxay u baahan yihiin adiga dadaal. Markii la haysaan camal waaye, shalay say ahayd iyo maanta say tahay wax isku dhow malahan. Marka waxaan la baran karin malahan, yaa wax aan la baran karin malahan. Maantana waa tas maclimaday ka tahay, iskuulkii wax ka baratay, isla iskuulkii ardayda qaar wax u dhigaysa, maasha Allah. So wax walba waa baran kartaan adinkana, sidaas camal waa sameyn kartaan. Isku day inaa barataan, waqtina aa gelisaan, aday ku anficaysaa. Waxaa waaye reerkaagay anficaysaa, waxaa waaye meel bay kaaga soo baxay, maalin baa u baahanaysaa. Marka waa kaas, maasha Allah, naqshad yarna xaggay gelis waraab idinku daadinaya meesha iclaanka la rabo inaa idinsii sharaxo yaa igu qaatahe. Marka waa kaas, maasha Allah. Mideeda kale, course-ka online-ka waa bilaabnay. Mar badana isu weydiisan online maanoo bilaab, online maanoo bilaab. Gabdhaha waxaa waaye Muqdisho jooga horta xarunta wayba imaan karaanbo ya, laakiin kuwa yacni wadanka ka baxsan oo ka fog gobolada dibadaha meelaha jiro, insha Allah waa u bilaabeynaa qeybta online-ka. Isqoristeedana way socotaa. Nagala soo hadal number WhatsAppka meesha saaran, isaga nagala soo xiriir insha Allah. Wixii warbixina xaggaa lagaa siin doonaa hadduu eebaraali ka noqdo. Galaaska cusubna wuxuu noo bilaaban doonaa insha Allah 15-ka bisha, bishaan dhexdeeda. Inta ka horeysana isqorista ama isdiiwaangelintaa socon doonto. So ayaa lagaa buuxin, weliba arday yaraa qabanayna qeybta online-ka. Marka waa kaas ah. Sidoo kale qofka xarunta rabo kale ama Muqdisho joogoo kalena wuu imaan karaa isna. Isqorista way socotaa, qeybta weyn iyo qeybta labaad labadaba way ka socotaa. Xarunta weyn waxay ku taal Tarabuunka, soo horjeedka isbitaalka Xooga. Xarunta kalena waxay ku taalaa isgoyska Albaraka. Labada qeyboodba way ka socotaa. Iyadana 15-kay ku eg tahay qabashadeeda ardayda cusub. 15-ka wixii ka dambeeya insha Allah arday lama qabanayo. Marka waa kaasoo dhawaadahe. Waxaa waaye ya videogan si fiican inaa u fahmi doontiin oo maleyna. Anaa gacanta igu soo xanuunta ileena adinkoo like saarin. Waxaa waaye haddaa agmartiin dagaalkayga lay rabtiin, wax kale ma rabtiin yaa. Ilaa xilli maqriba waxaa waaye lakala ordayaa la duubay, laakiin maasha Allah si qurux badan inuu idiin soo gaari doonaa rajeynaa insha Allah. Marka waa kaas ahay, dhac dhac ku siiya. Labadan beri waa idin wataa, ha idhignina, adinkana waa iwadiina, maasha Allah. Yaa lii dhigin, anina waxaa waaye ma idin dhigay. Marka waa kaas, waxaa naqshad yaraa geeskaas looga daray, tan oo farta xaggeed la saaray, mid u agleyna geeskaas la saare. Naqshada gabadh ayadaa keensatay, gabar ardada kamid ah loo marinooyaa. Inta badanna cilaan ma marisaan, ma marisaan ay u wareerseen cilaan xiliyada horta fullka timeka ee waa shaqeynaa. Waxaa waaye arday markii wax la baraayo Iyo qof marka wax loo marinayo, yani laba shaqay kala tahay oo laiskuma keeni karo. Inta badan annaga ardaya wax barnaa oo yani qaab salon ah maba u shaqeyna, qaab iskuula u shaqeynaa. Laakiin qofkii aan ka fursan weyno ama naga fursan waa cilaankeena mar walba u baahan in loo mariyo. Xiliyada part timeka kale wuu noo imaan karaa, waana loo saari karaa. Xiliga ugu jaanis karoon aan leenahay waa xiligaas oo part timeka. Insha Allah waxaa waaye welcome, waa lagu marinaa cilaan alaala cilaankaa dalbatid. Laakiin full timeka waxaa waaye jaamka xoogaa iska badan, cilad kale ma jirto, waa loo marin lahaa, laakiin xoogaa jaamka iska badan. Marka waa kaasa, maasha Allah, nagu qaatahe ya inaa xoogaa cudur daaran way fiican tahay maahano. Ilaan dhowr mar arka gabdho daneynaya in cilaankeena loo saaro, saas darteed shanta maalin aan anagana jaanis u haynin. Laakiin part timeka haduu noo imaado qofkaas, insha Allah waa loo marin doonaa cilaanka uu rabo. Marka waa kaas ahaa caleemihii le waaye, hal naqshad le waaye, hal naqshad oo laiska daba celceliyo waa cilaankan, wax dhib badan ma ahan. Soo saadas hadii u saartid ku dhahay kaaliska arag ya waxaa waaye kaaliska arag kusoo baxaa. Marka waa kaas ahaay gabdha, insha Allah isku daya, baraatikeeya. Hadaa haysid kareemo kale ku baraatikeeya oo bilow aad tahay, inta cilaanka ka fahmaysid. Hadaa haysatidna, maxaa la xoogaa kuu bilaaban yahay oo cilaan ku marin kartidna, waa kaasaa ku maray insha Allah. Gabdhaha bacda iga sugayna ma iloobin, waa soo wadaa bacda. Waxaa waaye videoga xigaa kasoo dhigi doonaa insha Allah. Yaa la i dhararin ma la dhihino, yaa ha i dhararin, waa soo wadaaye. Marka waa kaas, maasha Allah, qeybtaas fartaasa waxaa waaye farahaasas loogu saaraa. Adiga saa jeceshaa ka dhigan kartaa, waxaa waaye farxiisa jecesha u saaroosaa. So maasha Allah, waa kaas cilaan wuxuu kusoo baxay waaliya. Ani horta cilaan in la ii saaro waa raba, maadaama xafladii noo soo dhowdahay. Waxaa waaye kii yaab iga fuqila mid ayaan dhexdaas aan soo geliyo la ii mariyay koola camal oo iigu dhagaba, Ilaahay amarkiis. Yaa cilaan inaa marsan doono muu eko. Farxiya horta hal gacanayba ku tuurata, iyadoo iga aqli badan tahay, maasha Allah. Yaa hal gacanay sii saarta, gacantiis kale anaa liila sugooyaa, 3 beriyaa liiga dawadaa, kaala saaree liigu hayaa. Marka waxaa dhahay waa soo socdaa, suga. Xalahaas waxaa waaye anina gacmaheygii cilaankii horaa kasii muuqda, cilaan cusub masii dul saari kara, dhuu qaabdaro iga sii noqonaa. Waxay noqonaya bilaa cilaan ana meesha tago mana jecli, laakiin waxaa waaye waa la rogaa, si kale ma lahane. Videogaas cilaankaas kale laigu saarayna waa idin soo duubaa, waa ogtiin maahno inaa idinka dabageenayo, waa idin soo duuba, iga warhaaya. Marka waa kasaa geeskas xoogaa way banaanaata, cadha caleen yar noogu dar, dhac caleen yar dhac noogu siiso. Maasha Allah, cilaanku isoo bilaan ku dhahay, kaal iska arag. Yaa cilaan sidiisaba wuxuu u baahan yahay naashnaash iyo meelo oo ka babanaa. Hadii la bubuxiyo caadi uu noqonaa, kaal iska arag kusoo baxaa. Laakiin haddii la naashnaashino fiyoorihii iyo ubaxyadii iyo yaa la gelgelin, qurxanaanayo maahano yaa. Marka saas le waaye, mar walba naashnaash isku day inaa yacni caleemo yaryar iyo fiyoor meel walba isdhehaysid kana kusoo baxaa inaa gelisid, saa markaas wuu kuu qurux badnaana insha Allah. Marka gabdho waa kaasaa, guuleysta idinle dhammaantiinba. Inta mar walba isku dayda cilaanka iyo inta mar walba rajeynaysa inay baratana, Ilaahay ha u fududeeyo. Anagana waxaa waaye Ilaahay gacanteena hanoo barakeeyo, adinkana maskaxdiina iyo caqligiina iyo garaadkiina Rabbi ha idiin daaya idinle dhammaantiinba. Ilaahay idin wada fududeeyo. Qof walba rajiya hadaf uu leeyahay, soo hadafkiisa insha Allah waxaa rajeynaya inuu isagoo nabad qaba gaari doono. Waxaa waa qeybtan suulkana slow motion camal ayba noqotaba, wii hal saac la marinooyaa. Ilaahay markaas anaab iloobayba, slow motion camalaa ka dhigay. Saa marka waa kaasa, maasha Allah, cilaankeena quruxda badnaa halkaas oo noogu dhamaada. Labada gacan waa isku arki doontiin, gacantii kow saareysay iyo gacantii u dambeysay. Tan gacantii u dambeysay waaye, gacanta kow iyadoo saareysa leba u imaado soo galaanin. Gacanta labaada idiin soo duubay. Waxaa waa kasoo sheekeeyahay gacanta koowaad iyo gacanta labaad mid soo baxdo qurux kusoo baxday. Ani gacanta u dambeysaa wataaba, ilaa markiis kaaliska arag, gacantan another level waaye. Gacanta u horeysana waa tan, gacantii u dambeysana taan hadda idin duubaayo waaye. Soo wax kasoo dhaha, maasha Allah. Waxaa waaye maasha Allah cilaan qurux badan ay dalbatay, siduu yahana waa loogu mariyey. Dee waa kaa, waxaan rajeynaya inaad videogan ka hesheen. Haddaa ka heshaa, naga xasdinaa, like dhac noogu siisid, noona sii share garaysid si saaxiibo adiga camal ah noogu soo biiraan. Aada umahadsantiin. Insha Allah waxaa inoo balna muuqaalkan muuqaalkiisa xigay, inagoo nabad qabna inaad dib isugu soo noqon doono hadduu Eebaraali ka noqdo insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.